Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War weyn ayaa ka imanaya xiisadda dagaal ee u dhexaysa Maraykanka, Xuutiga ee Israa'iil. 24-kii saaca ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay Xuutiyiintu in ay saddex jeer weerareen maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka qaada diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana USS Harry Truman. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weeraradii u dambeeyey Xuutiyiinta ayaad ku maqli doontaa, iyadoo dhanka kale wararka Israa'iil ka imanayana ay sheegayaan in Xuutiga xalay iyo shalay ay si toosa u beegsadeen bartamaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa dhanka kale Maraykanka uu ku qaaday weeraro halisa shalay, laakiin Xuutiga ayaa waxa ay soo saareen warbixin yaab leh oo ku saabsan goobaha Maraykanka weeraradii u dambeeyey uu ku beegsaday, gaar ahaan waqooyiga dhulka reer Yemen. Iyana barnaamijkan isku maqli doonaa Maraykanka diyaaradihiisa oo la sheegay in ay burburiyeen goobo ay ka mid yihiin masaajido. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa dhibaatadii ugu dambeysay ciidamada Israa'iil ay ka geystaan gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan shalay oo ahayd maalintii ay bilaabatay ciidda ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Ciidulfitriga. Dhimashada ayaa la sheegay inay kor u dhaafayso 64 qof, laakiin 14 ka mid ayaa waxa ay yihiin shaqaale rayid ah, iyadoo dhimashada 64-ta qofna ay ku jiraan caruur iyo dumar. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa warbixintii u dambeysay ee ku saabsan weerarka ay Israa'iil ka wadaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iilna weli ay ku mashquulsan yihiin dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, oo iyagu sheegay weli inay rajo ka leeyihiin in meel dhexe la isugu keeno Xamaas iyo Israa'iil. Maxaa iyana ka cusub? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1-da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Isniin ah, milaadiyaduna waa 31 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Mar kale ciidakum mubaarak. Aad baan runtii idinku mahadcelinayaa walaalaha aan waqtiga dheer halkan saaxiibada ku nahay. Dabcan wax walba inta badan maalmaha laba ilaa iyo saddex jeer halkan aan ku kulanno. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dunida guud ahaan, dalkii, arrimaha bulshada kama marno. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya ee ku aadan Xuutiga dalka Yemen ayaa la sheegay in ay bedeleen farsamadii dagaalka, kadib markii Maraykanka dhankiisa uu sheegay isbuucan in uu bedelay, sida Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiya war uu soo saaray uu sheegay isbuucan in habkii weerarada iyo duqaymadii laga fulinayay gudaha Xuutiga dalka Yemen ay Maraykanka sheegeen inay u bedeleen qaab ka duwan qaabkii hore, laakiin ay sheegeen inay markan bartilmaamsanayaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta, gaar ahaan madaxdeeda. Ayaa la sheegay in si gaara bambooyin loogu talagalay iyaga keliya markaa lagu beegsanayo. Markuu warkaa soo baxay dhanka Maraykanka isbuucan, waxaa Xuutigiyana ay la yimaadeen baa layidhi farsamo ka duwan tii hore. Waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ay saacadaha Maraykanka uu soo weerari jiray Yemen ayaguna ay ku kicinayaan drones, islamarkaana ay gantaallo ku bilaabeen maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ee loo yaqaano USSR Harry Truman, USS aan idhaahdee Harry Truman. Si kastaba ha noqotee, maxaa dhacay 24-kii saac ee u dambeeyey? Sida Aljazeera iyo warbaahinta kale caalamka dhammaan, Washington Post, New York Times, kulligood ay warinayaan iyo kuwa gudaha Israa'iil ka soo baxaba, Xuutiga ayaa iyaga waxaa la sheegay in saddex jeer ay duqeeyeen shalay ilaa iyo xalay oo keliya. 24-kii saac ee u dambeeyey saddex jeer baa la sheegay inay duqeeyeen maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Gaar ahaan waxa ay beegsadeen markabka weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka ee la sheegay Maraykanka inuu u adeegsado goobaha uu markaa doonayay in weerarada laga fuliyo. Dhowr nuuc oo diyaaradaha Maraykanka ayaa la sheegay halkaasi inay ku sugayn oo ay ka mid tahay F-35 iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, weerarkii u dambeeyey Xuutiga waxaa la sheegay in markabkaasi ee loo yaqaan USS Harry Truman si gaara ay ugu talagaleen, saddex jeer oo kala duwanna ay beegsadeen. Inkastoo gudaha Maraykanka, gaar ahaan Pentagonka, xarunta gaashaandhigga Maraykanka, ay wax waray ka soo saareen waxyeelada.
Maraakiibtooda soo gaaray ama ciidamadooda badda ee ku sugan Badda Cas. Laakiin khubrada military ee arrimahan aadka uga faallooda waxa ay sheegayaan in Maraykanka ay saameyn ku yeelatay duqaynta Xuutiga iyo jawaabaha isxiga ay bixinayaan, iyadoo dowladda Maraykanka ay ku dadaashay inay hesho macluumaad ku saabsan goobaha ay kasoo duulaan Xuutiga, diyaaradahooda meelaha ay kasoo kacaan, droniskooda iyo halka gantaalada halista ay yaalaan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore u sheegay cid walba, iska daa shakhsiyaad gudaha Yemen jooge, xitaa haddii la ogaado dowlado satellite-yadooda macluumaad siinaya Maraykanka iyo Israa'iil, in iyagana dowladaha ay u aqoonsanayaan inay qayb ka yihiin dagaalka ay kula jiraan Maraykan iyo Israa'iil. Sidaa darteed baa hadda lagu warramayaa dowlado ka mid a Khaliijka Carbeed ee ku yaalla Bariga Dhexe inay gebi ahaanba mar walba sheegayaan inaysan qayb ka ahayn dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiga. Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa kulligood sheegay inaysan ku jirin dagaalkaasi, iyadoo hore dowladda Sacuudiga bilowgii dagaalka iyo weeraradii Maraykanka ku bilaabay dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, uu sheegay in wararkii soo baxay ee tilmaamayay in diyaaradaha Maraykanka ay shidaal ka qaataan deegaanada Sacuudiga ama shidaalkooda Sacuudiga uu qayb ka yahay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ku lug lahayn shidaal iyo wax kaalma iyo wax macluumaad ah dagaalka ka socda Yemen iyo Maraykanna inaysan wax shaqaa ku lahayn, gaar ahaan Xuutiga. Sidaa darteed ay sheegtay wararka sheegaya in Sacuudiga uu Maraykanka dhanka shidaalka iyo saanad uu ka caawiyo ay been tahay. Si kastaba ha noqotee, farsamada cusub ee Xuutiga ay la soo baxeen keliya kuma koobna ayaa la leeyahay in ay xilligii ay islahaayeen diyaaradaha Maraykanka iyo gantaaladoodu way kusoo wajahayeen Xuutiga, iyagana inay u dimareeyaan maraakiibtooda iyo goobaha ay kasoo weerarada kasoo qaadaan, gaar ahaan saldhigyada uu Maraykanka ciidankiisa badda ku leeyahay Badda Cas inay beegsadaan. Waxa wararka ka imaanaya dhanka Israa'iil iyana ay sheegayaan in Xuutiga ay weeraro ku beegsadeen 24-ka saac ay u dambeysay bartamaha Israa'iil, iyadoo dhanka kale militariga Israa'iil ay ku waramayaan in ay qabteen xalay mid ka mida gantaaladii ay Xuutiga kusoo beegsadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartamaha, iyadoo xilligaa xilli ka horeeyeyna warbaahinta Israa'iil ay qoraysay in haweeney ka mida dadka ku nool gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartamaha, ay ku dhaawacantay gantaalada Xuutiyiinta, iyadoo qaar ka mida gantaalada la sheegay goobo deegaanaha inay burburiyeen. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay sheegtay in gantaalada iyo duqeymada Xuutiga ay dad wax gaarsiiyeen, ama ha noqoto guri deegaano burburay ama ha noqoto dad ku dhaawacmay. Waa markii u horreysay, laakiin lama hayo macluumaad ka madax bannaan dhanka Israa'iil iyo Xuutigaba ee sheegaya khasaaraha weerarada Xuutiyiinta waxyeelada uu geystay. Laakiin mid bay dhanka Israa'iilna qirteen, hay-adaha caafimaadkan ay ka hadlayaan, in dhaqaale ahaanna uu dhaawac gaarsiiyey gudaha Israa'iil weerarada iyo duqeymada gantaalada Xuutiga ee ku wajahan gudaha Israa'iil, gaar ahaan airportka weyn ee Ben Gurion oo hakad geliyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee airportkaas oo kan ugu weyn Israa'iil ay ku imaan jireen deegaanada ay ka taliso nidaamka Netanyahu. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in dadweynaha Israa'iil maskixiyan sidan haddii ay kusii socoto dhibaato weyn ay u gaarsiinayso dad badan oo ka mid a dadka ku nool koonfurta, bartamaha iyo qaybo kale oo ka mid a gudaha Israa'iil, magaalooyinka waaweyn sida Jerusalem iyo Tel Aviv iyo goobo kale, sababo la xiriiro dhawaaqa seeriga digniinta bixiyo oo ay adag tahay gudaha Israa'iil in la damiyo. Walaalaha qiimigalo, maxay tahay markaa farsamada ay Xuutiga cusub ay la soo baxeen ay dagaalkan hadda u isticmaalayaan? Ugu horeyn, Xuutiga ayaa sheegay inaysan weligood aqbalayn inay joojiyaan weerarada iyo duqeymada ay ku beegsanayaan Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ilaa iyo inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza. Waxa ay ballanqaadeen maalinta Israa'iil iyo Maraykan ay joojiyaan weerarada iyo dhibaatada reer Gaza ku haysato dagaalka ay Israa'iil ku qaaday, iyana waxa ay sheegeen: "Waxaan furi doonaa Baabu Mandab iyo sidoo kale duqeymada ayaan joojin doonaa. Haddiise ay sidaan kusii socdaan, annagana lagama yaaba inaan joojino," ay yidhahdeen. Farsamada marka Xuutiga, marka diyaaradaha Maraykanka xilliyadii ayay barteen ay duqeymada soo qaadayeen, iyagana waxay isticmaalayaan baalir drones gaar ay ugu talagaleen iyo gantaalo.
Isla waqtigaasna waxay ku beegsanayaan duqaymada Israa'iil. Marka waxay isku aadiyeen baa layidhi xilliga Israa'iil ay duqaynayaan. Caadiyan maalinta ay duqeeyaan Israa'iil ama ay gantaal ku beegsadaan, inta badan dhinaca Maraykanka waxba kumay ridi jirin. Hadda laakiin waqtiyo isku beegan ayay ku ridayaan baa layidhi, iyagoo goobaha ay ka tuurayaan gantaalada Maraykanka uu aada ugu wareeray oo deegaano kala duwan ayay kasoo tuurayaan baa layidhi, taas oo macnaheedu ay tahay Xuutigu inay isku fidiyeen qaybo kala duwan oo gudaha dalka Yemana, taasoo ku adkaanayso in saldhigyo gaara iyo meelo gaara Xuutiga ay kasoo duulaan in la helo. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubna ee ku aadan weeraradii u dambeeyey iyo farsamada cajiibka ee Xuutiga ay la soo baxeen iyo ballanqaadkoodii ku aadanaa inay sii wadayaan weerarada ka dhanka ah Maraykan iyo Israa'iil. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu toos ugu gudbaynaa isla Xuutiga iyo Maraykanka wararka ku aadanaa, iyadoo uu noo soo socdo qodob yaab leh oo ku aadan Israa'iil oo 64 qof ku dishay gudaha magaalada Gaza oo ay ka mid yihiin shaqaalaha UN-ka. Laakiin aan ku hormarno, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay duqayntii Maraykanka ee uu beegsaday deegaanadeeda in uu ku beegsaday gooba dad rayida ay degan yihiin, sida guryo dadka caadiga ay degan yihiin aanu shaqo ku lahayn, xarumo military iyo xitaa military aan ka dhoweyn. Waxay sidoo kale sheegeen in Maraykanka ay beegsadeen gobolka waqooyi ee dalka Yemen, gaar ahaan Saada, oo Saada ayaa la sheegay in dhowr gantaal ay ku rideen diyaaradaha Maraykanka, iyadoo si gaara la sheegay in magaaladaasi Maraykanka ay ku burburiyeen masaajid weyn oo halkaa ku yaala. Masaajidka xilliga ay weerarayeen Maraykanka ayaa la sheegay xilli ay jamaaco ku sugnaayeen masaajidkaas, dad halkaa ku cibaadaysanayay ay wax ku yeeleen masaajidkiina gebi ahaana ay burburiyeen. Xuutiga ayaa sheegay in Maraykanku uu u muuqday inuu ku jahwareeray meel uu ka beegsado iyo meel uu u aado uu la'yahay Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhanka kale, Xuutiga ayaa sheegay inaysan suurtagal u noqon doonin Maraykanka inay helaan waxa uu ku hanjabay ee ahayd in uu doonayo madaxda Xuutiga inuu helo, sida Cabdimaalig al Xuuti iyo qaar kale oo ka tirsan saraakiisha sare ee dalka Yemen, gaar ahaan madaxda Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa isbuucan sheegay inuu si gaara u bedelay farsamadiisa ku aadan weerarada uu doonayo Xuutiyiinta inuu ku beegsado. Waxa uu sheegay inuusan gantaalada sidii hore duqaynta loo isticmaali jiray ama loo garaaci jiray inaanan Xuutiga loo garaaci jirin, laakiin taa cagsigeeda uu sheegay Maraykanku in uu si gaara u beegsan doono madaxda Xuutiyiinta. Marka su-aasha dooda weyn ka imaanaysa waxay tahay, sidee lagu helayaa goobaha iyo meelaha ay ku sageeyeen Xuutiyiinta dalka Yemen? Xuutiga ayaa muddo halkaas ka talinayay, fahamsan deegaanada iyo dhulka. Ka hore inta aysan weerarada qaadinna, Xuutiga waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin iyada madaxdooda iyo ciidamadoodaba dagaal waqti dheer ay la galaan Maraykan, Israa'iil, taasoo macnaheedu ay tahay inay kasii fakereen dagaalka inuu ku qaadan karo sanadyo badan, inuu wato halis badan. Laba daloo caalamka waxaa jiro dagaal kastoo lala gala ay adag tahay in laga guuleysto, si kastoo looga xoog badan yahay. Labadaa dal xitaa dalalka reer galbeedka qiraya waxaa la sheegay inay kala yihiin Afghanistan iyo Yemen. Waa laba dal oo la sheegay dagaal lagu qaaday inaan weligood looga guuleysanin. Way dhacdaa waxyaalo in lasoo gaarsiiyo, way dhici kartaa in lasoo galo, laakiin cid kastoo duqayma iyo gudaha usoo gasha labadaa dal waxaa la sheegaa inaysan ka guulaysanin. Marka Yemen waxaa la leeyahay Yemeniyiinta waa dad dagaal oo fahamsan qaabka dagaalka. Horey taariikhdu waxaa loogu ogyahay sanadyadii u dambeeyey in Sacuudiga iyo xulufo ay wataan oo Imaaraadka iyo kooxo kale ay ku qaadeen weerar guud, iyadoo islamarkaana Maraykanka uu garab siinayay. Waxaana xilligaa la qorsheynayay in gebi ahaanba laga takluso oo meesha laga saaro Xuutiyiinta dalka Yemen. Xulufadii dagaalka ba'an la gashay Xuutiga dalka Yemen ayaa la sheegay gebi ahaan inaysan ku guulaysanin inay Xuutiga meesha ka saaraan, iyagoo markaa doonayay in ay taa beddelkeeda xoogga ay saaraan dowladda dhanka kale ee dalka Yemen inay halka la wada wareegto, Sancana laga qabto Xuutiyiinta oo gebi ahaanba Xuutiga meesha ay ka baxaan. Laakiin arrintaasi may shaqaynin. Ugu dambeyn dalalkii Khaliijka ee Xuutiga dagaalka la galay ayaa arrintooda waxay kusoo gabagabooday inay wadahadal la furaan Xuutiga. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigo, intaynu u gelin qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, halkee marayaan wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil?
Dhimashadii u dambeysay ee reer Gaza ay u geystaan militariga Israa'iil, iyo guud ahaan madaxweynaha dalka Faransiiska oo isagana sheegay inuu toos ula hadlay Netanyahu, kalana hadlay xaaladda dadweynaha reer Gaza. Qodobkaas ayaad barnaamijka ku maqli doontaa iyo qodobada la xiriiro, laakiin marka hore aynu ku yaraha kano ololaha qiimiga lahu. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel inay u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Macadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Macadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: macadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Mar kale ciidukum mubaarak. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa halkay marayaan wadahadaladii Xamaas Israa'iil. Labada dhinac ayaa la sheegay in isbuucan ay isku mari waayeen wadahadallada ay soo jeediyeen iyo qorshihii hindisaha nabadda cusub ee la doonaya in xal waara looga gaaro, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo dowladaha Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen waxaa loogu yeeray in dagaalka magaalada Gaza uu noqdo mid si kumeel gaara loo joojiyo, islamarkaana looga gudbo xabajoojin rasmiya, militariga Israa'iilna magaalada Gaza ay uga baxaan. Wadahadalladan ayaa la sheegay in qorshuhu uu ahaa marka koowaad ay soo jeediyeen Israa'iil iyo Xamaasna loo gudbiyey Masar iyo Qatar. Waxa uu ahaa tan koowaad in shan ka mid a dadka laga haysta Israa'iil Xamaas ay soo dayso, Israa'iilna ay soo dayso boqolaal ka mid a dadweynaha reer Falastiin, islamarkaana la furo raashiinka iyo kaalmada bini'aadanimada ee ku sugan xuduudda magaalada Gaza, halkaasoo ay militariga Israa'iil muddo ku hayeen gawaari u wada raashiin iyo cunno guud ahaan loogu talagalay dadweynaha reer Gaza. Magaalada Gaza ayaa gebi ahaan hadda waxaa ka jirta macluul, raashin yari, dadku waxay cunaan ayay garan la'yihiin, aad bay u yar tahay. Qofka reer Gaza maalintii hal mar inuu wax cuno ayaa adag ayay leeyihiin wararka ka imanaya magaalada Gaza, iyadoona isbuucii lasoo dhaafay UN-ka si rasmiga ugu dhawaaqay magaalada Gaza inay ka jirta macluul, iyadoo maalin walbana magaalada Gaza ugu yaraan la sheegay inay ku dhintaan dad ka badan 20 qof oo ay dilaan militariga Israa'iil, gaar ahaan isbuucii u dambeeyey. Haddaba qorshahaas ay soo bandhigeen dalka Masar iyo Qatar ayaa la sheegay inuu ahaa qorshuhu ugu dambeyn in looga gudbo xabajoojin rasmi ah, in magaalada Khazana laga wareejiyey gacanta Xamaas, laguna wareejiyo nidaam reer Falastiin ay leeyihiin. Arrintaasi markii loo gudbiyey Xamaas iyo Israa'iil, muddo ayay qaadatay labada dhinac inay ka jawaabaan. Ugu dambeyn 2 maalin ka hor waxaa war-saxaafadeed soo saaray ururka Xamaas, gaar ahaan Madaxa siyaasadda, hogaamiyaha madaxa siyaasadda ururka, Khaliil Alxaya, waxa uu ku dhawaaqay in wadahadaladaas ugu dambeyn keenayso meesha ugu dambeyso in xabjoojinta rasmi ay noqoto. Markay xabjoojinta rasmi noqotona, gacanhaynta magaalada Khazana loo doorto dad reer Falastiin ah, Xamaasna ay sidaa ku wareejiso magaalada Gaza, laakiin lagu wareejiyo dad Falastiiniyiintu ay doorteen, ciday doonto ha noqoto. Israa'iil qodobkaasi hore kamay soo jawaabin. Markay Xamaas soo jawaabtay kadib ay soo jawaabtay. Waxay sheegtay kow inay doonayaan 10 in looga dhigo dadka loo soo deynaa 10 qof. Maalin kadib Netanyahu ayaa soo hadlay, haddana shuruud kale cusub ayuu ku daray oo wax uu leeyahay dagaalka magaalada Gaza hal shuruud oo keliya ayaan ku joojin karnaa, taasoo in Xamaas gebi ahaan hubka ay dhigto, magaalada Gaza ay ka baxdo, madaxdeeda ay iskaga baxaan magaalada, dadka Israa'iil laga haystana gebi ahaanba loo soo daayo. Israa'iil waxay markaa ballanqaaday in gebi ahaan iyadana ay ka baxaysa magaalada Gaza, meel walba ay kaga jirto, raashiinkana loo soo furay, xabjoojinta rasmi ay noqonayso. Doodaasi ma noqonin dood ay Xamaas aqbashay. Xamaas ayaa islamarkii jawaabtay oo sheegtay hindise ka duwan Netanyahu inuu la yimid, markhaatina ay uga dhigtay dowladaha wadahadallada u qaabilsanaa. Xamaas ayaa si toosa u sheegtay inaysan weligeed aqbalaynin Israa'iil oo ciidamadeeda magaalada Gaza ay ku jiraan dagaalamayso inay hub ka dhigto ama ay magaalada Gaza ka baxaan. Waxa ay sheegtay inaysan hubna dhigaynin ilaa magaalada Gaza ay la wareegaan dad Falastiiniyiin ah oo aan shaqo ku lahayn Israa'iil iyo dowlad kale iyo cid kale oo Falastiiniyiinta ka madax bannaan. Intaas wax ka yar oo ay aqbalayaan inaysan jirin ayay islamarkii soo jawaabeen. Waayo, hadda xaaladdu waa sidee gudaha magaalada Gaza? Sida warbaahinta caalamka ay ka hadlayaan, maalintii ciidda oo keliya oo shalay ahayd, magaalada Gaza militariga Israa'iil waxay ku dileen 64 qof ama 64 qof oo reer Falastiin oo rayid ah, 14 ka mid ay u shaqaynayeen hay-adda Laanqayrta Cas. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa sheegtay 14-ka la dilay ee lagu dilay magaalada Gaza inay ahaayeen inta badan dadweynaha reer Falastiin, gaaraan kuwa u shaqaynaya hay-addaas. Waxa ay sheegeen tani inay tahay dembiye dagaal, ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa sheegtay in dilkani ay beegsadeen militariga Israa'iil xilli shaqaalaha Laanqayrta Cas, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gargaarka degdega, ay ku mashquulsanaayeen badbaadinta iyo kaalmo ufidinta qaar ka mida dhaawacyada reer Falastiin. Taa cagsigeedana, ambalaasyadii ay dadka ugu gargaarayeen ayaa la sheegay in lagu beegsaday. Isku soo duub, 24-kii saacay u dambeeyey magaalada Gaza, gaar ahaan maalintii ciidda oo keliya, waxaa lagu dilay 64 qof oo reer Falastiina inta badan iyo qaar kale oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas, iyadoo wax ajnabiga oo jooga magaalada Gaza hadda aysan xitaa wax ka yar 1% dhammayn, oo dad aada u tiro yar ama waxba aan la xisaabin karaynin, aan tiragelin ee halkaa joogaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in uu la xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida uu ku waramay ama uu soo dhigay Emmanuel Macron bartiisa X ama hore loo oran jiray Twitterka. Macron ayaa sheegay Netanyahu inuu kala hadlay xaaladda magaalada Gaza iyo inuu joojiyo duqeynta uu ka wada magaalada Gaza iyo sidoo kale weerarada uu ku beegsanaya Lubnaan. Waxa uu sheegay koonfurta Lubnaan inaysan jirin khatar hadda Israa'iil uga imaanayso, islamarkaana waxa uu sheegay in baahida macluusha iyo dhimashada reer Gaza ay dhaaftay xadkii ama ay hadda marayso meel halis ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi Netanyahu, waxaan u sheegay in si deg dega uu u fasaxo kaalmada iyo raashinka magaalada Gaza, weeraradana uu ka joojiyo magaalada Gaza, miiskii wadahadalkan lagu noqdo, isagoo dhanka kale sheegay inuu halkan ama barta X uu ugu baaqayo Xamaas inay sii dayso dadka Israa'iil laga haysto. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeeniyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.